Alxamdu lilah rab alcaalamiin, sal allah wslm wbaaraka wancma cla nabiyina wkhaliilina Muxamed bni Cabdillaah waaalihi wصaxbihi wman waalaah, ama bacd. Allahu Ilaahay, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Waa kalimatu tawxiid, waa kelmadda Ilaahay ambiyada u soo diray. Walaqad bacana fi kuli ummati rasuula an icbudu allaha wajtanibu aaguut. Waa kelmadda rusushu ay dadka qoomamkooda ugu yeedhayeen, dacwaddan ay ka bilaabayeen, kutubtana loo soo dejiyey, dadkuna gaalo iyo muslimiin ay ugu qaybsameen, qolo naarta gelaysa iyo qolo jannada gelaysa. Waata islaamnimada lagu soo gelay oo qofku haddaanu ku dhawaaqin aanu muslim noqonayn. Waa kelmadda ugu dambaysa ee adduunyada aynu kaga tegayno, ciddii Ilaahay uu waafajiyo. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Jumladaasi lagu bilaabay waa kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila hu. Jumlada labaad, alxayu alqayuum, waa laba magac oo magacyada Alle subxaanahu wa tacaala ka mida. Labaduba waxay koobayaan tilmaamaha Alle subxaanahu wa tacaala iyo ficiladiisa ayay labaduba koobayaan. Waxaana lagu tilmaamay cala qowli bacdi ahli alcilm inay tahay ism allahi alacdam alladii ida su'ila bihi ajaab ida duciya bihi ajaab. Magacii Alle weynaa ee Ilaahay haddii wax lagu weydiisto waajiibaya. Labada magac waa alxay oo ay ku sugan tahay sifat alxayaa, Allaha nool ee xayiga ah. Alqayuum, Allaha isu taagay dantiisa, cidna aan u baahnayn. Alqaa'imu bigayri, u taagan dadka kale dantooda, makhluuqaadka danihiisana u taagan, tiisana waa u taagan yaho, waa ku filan yahay, cid uma baahna. Alqaa'imu binafsih, oo ciduu wax uga baahan yahay ma jirto. Makhluuqaadkuna noocay u tahayba isagay ku taagan yihiin oo ay u baahan yihiin. Labadaa marka la isu geeyo waxaa ka soo baxaya macno weyn baa ka soo baxaya, oo alxay noloshiisu waa nolol dhammaystiran wey oo kaamila, lam yasbaqha cadam walaa yalxaquha mowt. Alle subxaanahu wa tacaala noloshiisa kamay horayn xilli aanu jirin, sida innagoo kale. Hal ataa cala alinsaan xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura. Innagu waxaa jirta xilli aynaan koonkan joogin, mar baynu nimi. Waxaynaga daba imanaya nolosheenna dhimasho, innaka mayitun wa inahum mayituun. Marka nolosheennu waa nolol naaqisa wey, geerina waa ka horaysay wayna ka dambaysaa. Ilaahay noloshiisu waa kaamil wey, waa kaamil wey. Dhinac kale nolosheenna naqsi badan baa ku jira, dacfi badan baa ku jira, xanuunnaa kugu imanaya, araggaagu wuu gaabanaya, xad buu leeyahay, maqalkaagu xad buu leeyahay, ma dhammaystirna. Marka sifaat lxay, ka nool tilmaamaha lagu yaqaano, sifaadkii lagu yaqaanay kuwa ugu dhammayska tiran buu Ilaahay leeyahy. Alsamc, maqal dhammaystiran; albasar, aragti dhammaystiran; alcilm, aliraada, doonitaan inuu leeyahay; alqudra waalkibriyaa iyo tilmaamaha la midka ah ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaamaya. Alqayuumna yadana waxaa ku dhan Ilaahay ficiladiisa waaweyn ee cajabta badan.
Waxaana ku guda sugan Ilaahay inaanu cidna u baahnayn ee isaga loo baahan yahay. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dadow, Ilaahay baad u baahan tihiin, Ilaahayna waa mid idinka kaaftoon wey oo aan cidna u baahnayn. Jumladaasina macnahaasay tilmaamaysa. Waxaa lagu xejiyey laa taakhuduhu sinatun walaa nawm. Laa taakhuduhu, Ilaahay ma qabato, sinatun lulo iyo walaa nawm iyo hurdatoonna Ilaahay ma qabato. Waayo, luladu waa hurdada bilowgeeda wey, hurdaduna waa akhulmowt, almowt alasqar weeye, waa geeridii yarayd wey. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Qofku markuu dhinto nafta laga qabanaya, haddii Ilaahay ugu talagalay inuu soo toosana waa loo soo celinaya, haddii kalena naftiisu saasay ku tegaysaa. Nawmku marka innaga xaggeenna laga hadlo basharka waa kamaal, oo hurdo haddaad iska weydo miyaad caafimaad qabtaa? Ma caafimaad qabtid, cillad baa keenaysa. Laakiin Alle subxaanahu wa tacaala nuqsaan bay ku tahay inuu luloodo iyo inuu seexdo, waa sifatu naqsin weeye. Ilaahay baa loo diiday. Waxaa loo sugayaa cagsigeeda inuu yahay Alle noloshiisu dhammaystiran tahay, wax baahiyana aan qabin, laa hurdo walaa nasasho iyo wax la mida midna Alle subxaanahu wa tacala uma baahna. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Ilaahay waxaa u sugnaaday samaawaadka waxa ku guda sugan oo dhan, iyo wamaa fi lardi, dhulka waxa ku guda sugan. Ilaahay baa milkiyey oo iska leh. Insi iyo buuro iyo malaa'ig iyo biyo bado, samaawaadka iyo dhulalka waxa ku guda sugan dhammaantood Ilaahay baa iska leh. Waa milki waxa weeye Alla subxaanahu wa tacaala uu gaar u leeyahay, oo laga yaabo adduunyada cidi inay sheegato waxyaabaha qaar, laakiin milkiga taamka ah fi dunya wa fi alaakhira oo aanu ka horayn cadam oo aanu ka dambaynayn Ilaahay baa iskale. Guri haddaad yeelato maalin baadan lahayn, waxaana kaa daba iman doonta maalin aadan yeelan doonin oo dad kale ay kaaga dambaynayaan. Laakiin milkigiisu waa milki taama wey, cidina ugama horayn, cidina uga dambayn mayso. Man da ladii yashfacu cindah. Man waa kuma, da ladii kii yashfacu waxa weeye ergoonayey ee shafaaco qaadayay, cindahu Ilaahay agtiisa, ilaa biidnih, miduu u idmay mooyaane. Ilaahay weyninkiisa waxaa ka mida inaan cidina cid u wastayn karin haddaanu u fasixin. Maanta ninka inoogu sarreeya madaxweynaha inoo ah, cid waliba waa u gasha iyadoo cid kala hadlaysa. Hebel baa xidhana noo sii daa, hawshaasaa naga xanibane noo qabo. Dad baa loo kaxaystaa. Dadkaasi daduu u fasaxay maaha inay wasteeyaan, waa daduu qadarinayo, waa daduu isaga laftiisu weji iyo magac iyo maamuusuu ka doonayo. Sidaasaa loogu kaxaysanaya oo laga yaabo hadalkooda iyo dalabkooda inaanu celin, ama saaxiibtinimo ha ka dhaxayso, ama xidhiidho kale ha ka dhaxeeyaan, ama xididnimo ha ka dhaxayso, ama qaraabanimo ha ka dhaxayso. Wax uu dan ka leeyahay daduu bidayo ayuu wastadooda aqbalaya. Kuwaasina fasax ugama baahna, way u bandhigayaan, ama wuu aqbalaya ama waa ka celinaya, inta badanna waa aqbalaya. Ilaahay cidda wax ka wastaynaysaa waa ciduu fasax u siiyey inay cid ka soo ergoodaan oo ay u shafeeco qaadaan. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih yaclamu ma bayna aydiihim wma khalfahum.
Yaclamu, Ilaahay waa og yahay, maa bayna aydiihim, waxa hortooda ahaaday, iyo wamaa khalfahum, waxa ka dambeeya. Maadigooda wixii tagay Ilaahay xogtiisa waa hayaa, mustaqbalka waxa dhici doonana Ilaahay xogtiisa waa hayaa. Waxay calaamad u tahay cilmullah ashaamil, aqoonta Alle ee dhammayska tiranee wax walba koobaysa, wixii tagay iyo waxa soo socdaba. Walaa yuxiituuna, koobi maayaan, bishayin shay oo min cilmihi, Ilaahay cilmigiisa ka mida, ila bima shaa, wixii uu doonay inay ogaadaan mooyaane. Ilaahay cilmi lagu koobi maayo, Ilaahayna cilmigiisa lama koobayo. Waa laba mas'alo. Ilaahay cilmi lagu koobi maayo, walaa yuxiituuna bihi cilma, oo Ilaahay magacyadiis iyo tilmaamihiis iyo ficiladiis, waxyaabahaasi waxaynu ka gayoonayn oo cilmi aynu ku koobi karna maaha. Taasi waa mid. Mar labaad, Ilaahay cilmigiisana, wamaa uutiitum min alcilmi ila qaliila, midaynu ka gayoonayna maaha. Waxaa kownka cilmi yaalla, maadi iyo diiniba, Ilaahay buu ka yimi. Waxa la inaga siiyeyna waa wax yaroo kooban. Si kastoo bini aadamku cilmiyada kala duwan uu ugu xeel dheeraado, xad buu leeyahy. Waxaa loo odhanayaa shaygaas aqoonteennu intaasay gaadhsiisan tahay, intaasaa laga ogyahay. Maalin walba cilmi cusub baa soo baxaya. Waa wax yaroo ka mida cilmiga Alle Ilaahay bini aadamku uu siiyey. Wasica, waa daboolay, kursiyuhu, kursigiisu, alsamaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulalka. Ilaahay kursigiisu wuxuu daboolay oo ka guda ballaadhan yahay samaawaadka iyo dhulalka, toddobada samo iyo toddobada dhul. Kursiga Ilaahayna waa mawdicu lqadamayn. Alle subxaanahu wa tacaala labadiisa gomadood uu Alle subxaanahu wa tacaala uu isu sugay cala lisaani nabiyihi calayhi asalaatu wasalaam, meesha uu dhigo ayaa waxay ka weyn tahay samaawaadka iyo dhulalka. Walaa yauuduhu xifduhuma, walaa yauuduhu, Ilaahay ma cusleeyo, xifduhumaa, samaawaadka iyo dhulalka ilaalintooda iyo xifdintoodu Alle subxaanahu wa tacaala wax culaysa kuma hayso. Wayumsiku asamaaa an taqaca cala alard. Samadu bilaa tiir bay ku taagan tahay, Ilaahay baa ka haya dhulka inay ku soo dhacdo. In Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula. Ilaahay wuxuu hayaa samaawaadka iyo dhulalka ayuu hayaa inay zuulaan oo ay baaba'aan, culaysna taasi kuma hayso. Wa huwa Alla alcaliyu, waa Allaha sarreeya wey. Magacyadiisa waxaa ka mida alcaliy, almutacaali, alaclaa, oo macnaheedu yahay Alla subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa inuu ka sarreeyo. Wuxuu uga sarreeyaa daatan wa qadran wa qahran intaba. Daatadiisu waa ka sarraysaa. Alraxmaanu cala alcarshi istawa. Toddobada samo iyo carshigaoo ka sii koreeya ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ka sii koreeya. Waa culuwi daatiya, daatadiisu way naga koraysaa. Waxaa khalada in la yidhaahdo Allahu fii kulli makaan, Ilaahay meel walba waa joogaan, daatadiisaa joogta, waa khalad wey, waa caqiide gaalnimo ah, khatara. Laakiin Allahu fii kulli makaan bicilmi, xogogaalnimadiisa iyo ilaalinta uu ilaalinayay la socodka, Ilaahay meel walba cilmigiisu waa joogaan. Oo waxa weeye caleenta geedka ka soo dhacaysa iyo habeenka gudcurka ah waxa soconaya, waxaasoo dhan Alla subxaanahu wa tacaala waa xogogaan. Alcaliy, daatadiisu way sarraysaa, wuu inaga dhex baxsan yahay. Xagguu inaga xigaa? Kor buu inaga xigaa. Midigna inagama xigo, bidixna inagama xigo, Meel inaga hoosaysana inagama xigo ee Alla subxaanahu wa tacaala xagga sare ayuu jiraa. Macnaha labaad, alcaliyu qadran, sharaf iyo makaanana waa inooga sarreeya. Waa aragteenoo dadku waa teetallo, mid waa shaqaale hoosaad, midi waa shaqaalo dhexe, midi waa guddoomiyihii, midi waa badhosaabkii, waa madaxweynihii, waa wasiirkii, waa la kala sarreeya. Waa culuwu, iyagoo wada taagan baa la odhanaya waa kala sarreeya. Kanina waa dable, kanina waa sarkaal, waa laba xidigle ayaa la odhanaya. Iyagoo meel siman wada joogo, daatadoodu siman tahay, ayaa xagga martabadda iyo booska ay ku kala sarreeyaan. Taana Ilaahay waa inaga sarreeya. Culuwu alqadr baa la yidhaahda, walmakaana walmanzila. Wa huwa alcaliyu qahran, xagga awooddana si kastoo dad uga hor yimaadaan Ilaahay, Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ka awood badan, oo awooddiisuna awoodaha kale way ka sarraysaa. Wa huwa alcaliyu alcaiim. Aayatulkursidoo Qur-aanka ugu weyn, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waynu ku celinaynaa, gelin hore iyo gelin dambe qofku hadduu akhriyo hal mar, waxaa laga magangelinayaa jinka iyo sharkiisa laga magangelinaya oo lagaa badbaadinaya. Shayaaiintuna jinka ayay ka mid yihiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waxyaabaha gelin hore iyo gelin dambe la akhriya waxaa ka mida Suurat Likhlaas. Ilaahay waxaa wuri Suurat Likhlaas iyo qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas, saddexdaas suuradood subaxiina saddex jeer baa lagu celcelinaya, gelinka dambena saddex jeer baa lagu celcelinaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninka saddex jeer ku celceliya saddexdaas suuradood subaxii, gelinka dambena sidaasoo kale ku soo celceliya, kafathu min kulli shay, wax kasta way ka kaafinaysaa. Danahaagoo dhan ayaa Alla subxaanahu wa tacaala ku hirgelinaya. Wax kastoo aad ka baqayso ayaa Alla subxaanahu wa tacaala kaa magangelinaya. Yacni way kugu filan tahay, wayna kaaga filan tahay wax kastoo aad ka cabsoonayso, wax kastoo aad danaynaysana way kuugu filan tahay. Ilaahay kifaayo iyo isku fillaasho iyo kalsooni ayuu Alla subxaanahu wa tacaala kaa siinaya. Waa inaad subaxiina akhridaan, gelinka dambena waxa weeye la akhriyaa. Waynu dul maraynaa, macnahooda waa haysaan. Qul huwa allaahu axad. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, huwa xaalku waxa uu yahay allaahu axadun, Ilaahay waa keli wey. Tilmaamihiisa ayuu keli ku yahay, ficiladiisa ayuu keli ku yahay, rabbinimadiisa ayuu keli ku yahay, in loo cibaadaystuu keli ku yahay, magacyadiisa qiimaha badan buu keli ku yahay. Waa Alle keli ah. Allaahu Alle assamad, waa Allaha kaaftoomay ee aan cidna u baahnayn, waxna aan u baahnayn, wuxuu cuno iyo wuxuu cabbo aan u baahnayn. Waa Allaha kaaftoon wey. Allaahu samad, Allaha loo baahdo ee dadkoo dhani ay u baahan yihiin. Assamad, Allaha madaxtinimadiisu ay dhammayska tiran tahay. Intuba waa macnaha samad wey. Allaahu samad, Allaha kaaftoon aan waxna u baahnayn, hurdo iyo inuu wax cuno iyo inuu wax cabo iyo baahiyo kale male. Isaga ayaa loo baahan yahay, madaxtinimadiisuna way dhammaystiran tahay. Lam yalid, waxba ma dhalin oo Ilaahay ubad ma leh. Ma ittakhada allaahu min walad, Ilaahay ubad ma yeelan, umana habboona inuu yeesho. Walam yuulad, isagana lama dhalin. Alle subxaanahu wa tacaala dhammaystirankiisa waxaa ka mida isagana inaan la dhalin, isaguna inaanu cid dhalin.
Isaga lama dhalin oo cid kama soo jeedo. Alla baahan inuu ubad dhalo. Bini aadamku wuxuu wax u dhalaa markuu waayeeloobo, inuu waxa weeye ubad garab istaaga oo danihiisa u quma adduunyada intuu nool yahay ayuu u baahan yahay, oo goblabnimada Ilaahay baa laga magan galaa. Wuxuu u baahan yahay goblabnimo oo ah nuqsaan oo dadku hadda caalamka ay u tagaan inay iska daweeyaan, inuu ka baxo nuqsaantaa, inuu ka baxo ayuu waxa weeye danaynaya. Wuxuu doonayaa ubad uu ku faano oo magiciisa, magacaa jir baa la yidhaahdaa, magaciisa sida inuu helo ayuu doonaya. Baahi buu qabaa markuu bini aadamku ubadka doonayo, laakiin Alla subxaanahu wa tacaala uma baahna. Sidaa awgeed lam yalid, Ilaahay lama dhalin, walam yuulad, isaguna waxba ma dhalin, walam yakun lahu, Ilaahay uma sugnaanin, kufuwan axad, cid Ilaahay u dhiganto la mida tilmaamihiisa iyo awoodihiisa iyo magacyadiisa, cid u dhiganta Alle subxaanahu wa tacaala ma jirto. Suurat Likhlaas, Qur-aanka marka saddex meelood loo qaybiyo meel ka mida fadligeedii baa ku sugan haddii hal mar la akhriyo. Suuradda labaad waa Qul acuudu birabbi alfalaq. Qul waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, acuudu waxaan magan gelayaa, birabbi alfalaq, Allaha waaga dhambala ama siidhka kala jeexee wax ka soo saara, rabbigaasaan magangelaya. Kii iska lahaa ee kala dhambalayay ayaan magangelayaa. Min shari maa khalaq, wixii uu abuurtay sharkiisaan ka magangelaya. Maa khalaqa waa makhluuqaad oo dhan, sharkoodaan ka magangelaya. Ubadkaaga laga yaabaa shar inay kugu keenaan. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Dad baa ubadkoodu shar ku noqda. Xaaskaaga laga yaabaa shar inay kugu noqdaan. Waalidkaabaa laga yaabaa shar inuu mar kugu noqdo. Dadkii kale laga yaabaa shar inay kugu noqdaan. Xayawaanaadkii, wixii Ilaahay uu abuurtay dhammaantood noocay u tahayba, Ilaahayoo sharkoodan kaa magangelaya. Waa caam. Sharkaasaa noocyo ka mida si gaara loo tilmaamay. Wa min shari ghaasiqin, wa min shari ghaasiqin, waxa weeye habeenkii gudcurka ahaa sharkiisa ayaan kaa magangelayaa. Idaa waqaba, marka gudcurkiisu uu soo galo. Habeenka gudcurka ah sharkiisaan kaa magangelayaa, marka gudcurkaasi bilaabmo ayaan Ilaahayow kaa magangelaya. Makhluuqaadka Alle mid ka mida weeye. Meesha madow iyo xilliga madow qofku wuxuu u qaataa iftiin buu u qaataa. Hadday mugdi noqoto cabsi badan baa qofka gelaysa. Hadduu xayawaanaad ka baqayo, masas ka baqayo, tuug ka baqayo, madowga waa laga baqaa. Gudcurkana sharkiisaan Ilaahayow kaa magangelaya. Wa min shari nafaathaat, kuwa ku tufa sharkoodaan kaa magangelaya, fi lcuqadi, guntimaha, kuwa wax sixra ee wax dhagra ee guntimaha wax ku akhriya ku tufa iyagoo dadka ku dhibaya, kuwaana Ilaahayow sharkoodaan kaa magangelaya. Wa min shari xaasidin, mid wax xaasidayaan Ilaahayow kaa magangelaya, sharkiisaan kaa magangelaya, idaa xasada, markuu wax xasdo. Kii xaasidka ahaana xilliga uu xasadka samaynayo ee ishiisu xumaanta ay soo tuurayso ee ciddii Ilaahay uu u qadaray dhib ay gaadhsiinayso, xilligaasaan Ilaahay uu kaa magangelaya. Xasadku waxa weeye waa qofka naftiisa xumaanay inta ay gasho nicmadii qof kale la siiyey si xun u eegaya, dabadeedna qofkii dhibaata ay soo gaadhayso haddii Ilaahay uu qadaray, haddii Ilaahay uu qadaray. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: alcaynu xaqun, ishu waa xaq weeye, waa wax jira wey. Qofku wanaaggii qofka la siiyey inuu ileeyo. Nin saxaabiya ayaa wuxuu arkay saxaabi kale oo maydhanaya. Barigaa dee suuliyadan xidhan iyo waxaan lama haysan, markaa maro yar baa laga yaabo gaaban Oo dee uu ka dhex muuqdo jidhkiisa qayb ka midi, garbihiisiyo ay muuqanayaan baa laga yaabaa. Markaa jidhkiisii wax ka mida ayuu arkay. Wuxuuna ahaa ninkii raggii saxaabada ugu quruxda badnaabuu ahaa. Ishii markuu sidaa ugu dhuftay buu dhulka u dhacay, ayuu dhulka u dhacay oo kaga soo qaaday. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu faray inuu biyihiisa loo soo qaado oo isaga loogu maydho, waana u duceeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna wuxuu sheegay qofkiin hadduu walaalkii ku arka maa yucjibu, wax farax gelinaya, waxa weeye Ilaahay barakaha weydiiyo, Ilaahayow u barakee, allaahumma baarik lahu, inuu ugu duceeyo si aanu u ilayn. Haddana maa sha Allah bay dadku yidhaahdeen, walowlaa id dakhalta jannatak qulta maa shaa Allah laa quwata ila billah. Laakiin asalku waa in baraka horta loogu duceeyo. Maa sha Allah carabka hadda la qabsaday, Ilaahayow u barakee, Ilaahayow u ziyaadi, in loogu duceeyo. Xaasidku waxaa laga yaabaa qof wanaagsan inuu yahay oo cibaadaysanaya, muslima inuu yahay, laakiin xilliga xaaladaasi ay ku timi ayaa sharkiisa Ilaahay laga magan gelaya. Wa min shari xaasidin ida xasad. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul acuudu birabbi nnaas. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, acuudu waxaan magan gelaya, birabbi nnaas, waxa weeye dadka rabbigood kii lahaa ee maamulayay ee abuurtay ee ku tasarufayay, waxa weeye ayaan magan gelaya. Birabbi nnaas, maliki nnaas, allihii dadka boqorkoodii ahaa, ama maaliki nnaas, allihii dadka hantinayay, ilaahi nnaas, dadka kii ay caabudayeen ayaan magan gelaya. Min shari lwaswaas, kii wax waswaasinayay, min shari shaytaani alwaswaas, shaydaankii wax waswaasinayay sharkiisa ayaan Ilaahay ka magangelaya. Alkhannaas, oo soo noqnoqonaya, markay Ilaahay aad xustana waa kaa tegaya, markaad xuska joojisana waa kuu imanaya oo ku waswaasinaya. Alladii kaasoo yuwaswisu waswaasinaya fii suduuri innaas, dadka laabahooda, min aljinnati, kaa wax waswaasinaya oo jinka ka mida, iyo wannaasi dadka. Ama min aljinnati, jinka ayuu waswaasinayaa, iyo wannaasi dadka labadaba. Shaydaankaa wax waswaasinaya jin iyo insi labadaba waa waswaasinaya. Suuraddanina waa suurat nnaas weeye. Waxaa la tilmaamay Ilaahay tilmaamihiisii iyo magacyadiisii ayaa la tilmaamay oo Ilaahay magangelyo lagu weydiisanayo. Waxaa laga magangelayaa shaydaanka wax waswaasinaya ee welibana soo noqnoqonaya, jaanisna aanayna siinayn. Labadaas suuradood mucawidatayn baa la yidhaahdaa. Gelin hore iyo gelin dambaba waxyaabaha khatartayn ugu ah in laga magan galo ayaa laynoo jideeyey. Suuradda Suuratulfalaq la yidhaahdo, Ilaahay hal mar baa la sheegay. Ka la magan gelayo hal mar baa la sheegay. Waxa laga magan gelayana waa la badiyey oo qul acuudu birabbi alfalaq, Allaha waaga dhambalaan magan gelayaa, halkaasaa lagu joojiyey. Wixii laga magan gelaya baa la badiyey: min shari maa khalaq, wa min shari ghaasiqin ida waqab, wa min shari nafaathaati fi lcuqad, wa min shari xaasidin ida xasad. Afar shay baa la sheegay. Suuratu nnaasna Allaha la magan gelayo saddex jeer baa lagu soo celceliyey. Birabbi nnaas baan magan gelaya, maliki nnaas baan magan gelaya, ilaahi nnaas baan magan gelaya. Hal shay baa la sheegay wixii laga magan gelayay oo ah shaydaanka wax waswaasinaya, shaydaanka wax waswaasinaya. Halkaa culimmadu waxay ka qaateen waxaa Ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa loo soo celcelinayaa shaydaanka wax waswaasinaya khatarta uu leeyahay. Sidaasaa Ilaahay baryadiisa loo badinaya. Maliki nnaas, ilaahi nnaas, shaydaan baan ka magangelaya. Suuraddii horena maxay ahayd? Birabbi lfalaq baan magangelaya. Maxaa laga magangelaya? Min shari maa khalaq, waa makhluuqaad kuwaasi.
Oo wixii uu abuurtay caan bay ahayd. Annafaathaati fi lcuqad waa insi, ghaasiqin idaa waqab waa makhluuqaadkii kale, xaasidin idaa xasad waa insi. Laakiin shaydaanka jinniga ah khatarta uu leeyahay awgeed baa Alle subxaanahu wa tacaala magangelyadiisa iyo baryadiisa loo soo celceliyey. Saddexdaas suuradood wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, subaxii haddaad akhrido saddex jeer, gelinka dambana aad akhrido saddex jeer, kafatka min kulli shay, wax walba way kaaga filan tahay. Wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wsaxbihi wslm.